Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiis iyo wafdi uu hogaaminayo ay weheliyaan duwaha wasaaradda horumarinta biyaha, duwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah hay'adda CARE iyo injineero ayaa gaadhay magaalada Taleexa, xarunta gobolka Xaysimo. Ujeedka wafdidan uu hogaaminayo gudoomiyuhu ayaa ahayd yagleelidda guri loo samayn doono wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka gobolka Xaysimo ee muddooyinkii lasoo dhaafay iyo haatanba ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka qayb galaan codaynta iyo ololaha dhowaan ka bilaaban doona Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Xaysimo, oo ay qeybtooda ku dadaalaan inay isdiiwaangeliyaan.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Maanta halkan waxaanu dhagax dhigaynaa, dhismihiina raacinaynaa, waa dhisme oo dhagax dhig iyo dhismo wada socda, xaruntii wasaaradda biyaha ee gobolka Xaysimo, taasoo ay bixisay oo maalgelinayso hay-adda CARE. Waa horumar, waxay qayb ka tahay iyo African Development, waxay qayb ka tahay horumarka gobolka Xaysimo ka qabsoomay, xukuumadda Somaliland ay ka qabatay ee ka dhistay halkan. Waxaa laga fuliyey mashaariic badan oo ay ka mid yahay xarumihii dowladda, xarunta gobolka, tii degmada, qaybtii booliska, saldhiggii iyo gurigii martida. Waxaa weeyaan waa 7 mashruuc oo dhisma ah ayaa laga fuliyey. Waxaa kaloo laga sameeyey oo ka hirgalay halkan ceelkan Doofaarbad oo ah ceel riiga, kan Cawsaan laga qoday, kan kale ee laga qoday isna Qawlo, laba dhaam oo midna uu yahay Muguc, midna uu yahay Guryasan. Waxaa ka horreeya ceelkii meesha la yidhaahdo Kacaya oo aad loogu liibaanay isagana. Waxaa ka mid ah mashaariicda gobolka laga fuliyey MCH-ka Sarmaayo oo isagana dhagax si fiican loo dhisay lana qalabeeyey, shaqaynayana iminka. Mashaariic badan iyo dayactir badan oo gobolka laga sameeyey oo badan baa jirta. Somaliland oo aasaaskeeda iyo siyaasaddeeda iyo bolisigeedu ay astaan u tahay nabadda iyo horumarku, gobolka Xaysimo ugu kooneeya Somaliland ayaa intaasoo mashruuc laga fuliyey. Mashaariic badan oo kalena waa laga fulin doonaa. Shacabka gobolka Xaysimo waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyadana adkaystaan, mashaariicdaa laga fuliyey iyo kuwa laga fulin doonana ay ka faa'iidaystaan, iyaguna qaybtooda ay u diyaargaroobaan wixii horumara inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa soo socota oo dalka ka dhici doonta diiwaangelintii golayaasha, tii golaha deegaanka iyo tii golaha baarlamaanka. Waxaan shacabka reer Xaysimo ku boorinayaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta, inay si mugla isu diiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqdooda taasoo.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa ka mahad celiyey hay-adda CARE iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo iskaashanaya inay halkaa ka yegleelaan xarun ay ku yeelato wasaaradda horumarinta biyuhu gobolka Xaysimo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan ka dhagax dhigno gurigii wasaaradda biyaha ee gobolka Xaysimo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay tahay nagu horseedo horumar ka mid ah gobolku. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu sidii loo baahnaa u dhaco.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey. Sidoo kalena waxaa goobta ku sugnaa qaar ka mid ah injineeriinta goobtaas oo iyana ka hadlay iyo xubno ka socday hay-adda CARE. Xubno ka mid ah taliyayaasha ciidanka ayaa iyana ka mahad celiyey dadweynaha gobolka Xaysimo ee magaalada Taleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda CARE oo halkan ka dhigaysa gurigii wasaaradda biyaha. Gudoomiyaha gobolka Xaysimo wafdigii hogaaminaya, dhammaan waxaan leenahay hawsha aad wadaan waanu idinka mahad celinaa si 100% ah. Dowladda Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay hawsha wado. Bulshada gobolka Xaysimona waxaan u sheegay inay ka qayb qaataan wacyigelinta ololaha codaynta oo ay si fiican isku diiwaangeliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah billahi kariim, maanta waxaan joognaa magaalada Taleex oo ah magaalo madaxdii gobolka Xaysimo. Waxaanu dhagax dhigaynaa oo haddana fulinaynaa dhismihii wasaaradda biyaha oo ay wada fulinayeen hay-adda CARE iyo wasaaraddu. Dhismahaasoo ka kooban saddex xafiis, qolkii shirarka, taangigii biyaha, laba musqulood oo tuwina iyo dayrkii.
Insha Allah Abdullahi Kariim, kambanigii dhisayey oo uu ka socdo Darwiish ayaanu maanta keennay. Dhismihiina waa saa loo dhagax dhigay. Waxaanu rajaynaynaana inan dhismahaas uu shaqeeyo oo weliba isduwaha iyo shaqaalihiisu ay maaragtay aanay dayicin. Badanaaba waxa dhacda xafiisyadan oo kale marka la dhiso in xoogaa dayacaad ay ka timaado. Marka waxaanu ku talinaynaa in la dhiso oo maaragtay sida marka la dhiso in lagu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan usoo dhaweynaa mashruucan qaaliga ah ee wasaaradda biyaha Somaliland waddo ee halkan laga dhagax dhigay. Ma aha mashruucii ugu horreeyey ee Somaliland halkan ka fuliso. Waa tii hadda dee la sheegayo, lix mashruuc oo mid waliba mutafac yahay ayaa halkan laga fuliyey, Somaliland ka fulisay, mid waliba mutafac yahay. Tanina waa tii, ma aha midii ugu dambeysay, waa midii dhexda kaga jirta waxqabadka dowladda Somaliland ay ka wado deegaankan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Xaysimo iyo wafdida la socota. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland waxqabadkeeda, si maanta naloo dhagax dhigayo gurigii wasaaradda biyaha, iyadoo Somaliland waxqabadkeedu kanuusan hayna waxaan guriyeeyeen markhaati ka yihiin. Waa gurigii sideedaad baan u malanayay, gurigii lixaad ma juuxu yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa dhagax dhigga wasaaradda biyaha ay ka dhagax dhigtay degmada Taleex. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa doorasho, ololaha doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Bulshada reer Taleex aad bay u soo dhaweynaysaa, waana ku mahadsan yihiin Somaliland waxqabadka ay ka qabatay Taleex. Aad iyo aad bay wax badanna, guryo badan bay ka dhiseen oo kani uguma horeeyo, ilaa shan lix guri oo kalaa ka dhisan. Waxqabadkeeda aad buu u fiican yahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda warfaafinta gobolka Xaysimo ayaa soo gebagabaysay koobka ay ugu tala gashay hordhaca furitaanka xarunta warfaafinta gobolka Xaysimo ay ku yeelanayso magaalada Taleex. Waxaana koobka ka qayb galay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Xaysimo iyo xubno ka mid a wasaaradda ciyaaraha gobolka Xaysimo. Wuxuu uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha wasaaradda iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si wanaagsan uga qayb qaateen ugana mahad celiyeen.
Halkan waxaa maanta kusoo gabagaboobay koobkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ay dhigtay ee Somaliland. Waxaan ugu talagalnay labada kooxihii ciyaaray, labada fiinalka yimi, sidii waxoodii loo kala guddoonsiin lahaa. Kooxda Kaah iyo kooxda Star ayaa iskugu yimi fiinalka, waa la kala guulaystay, si qurux badan baa loo ciyaaray. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta magaalada Taleex ee gobolka Xayse in koobka si sharaf looga dhacay, in si miisaan looga dhacay. Inay koobka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa gobolka Xaysimo u soo dhiibtay furitaanka xarunta, waa guddoonsiinay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Salmaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Koobkiina waxaa ku guulaysatay kooxda Kaah ee gobolka Xaysimo.
Waxaa galabta soo gabagaboobay tartankii ka socday degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay bartii lagu ciyaarayay finaalka. Waxaa isugu yimid labada kooxood ee magacyadooda kala yihiin kooxda Kaah iyo kooxda Star. Waxaan u mahad celinayaa balaayirintii kala matalaysay labada kooxood ee sida quruxda badan shacabkana ay u qanciyeen, ciyaartii jawigooda degneydna ay ugu soo dabaaleen tartankii ka socday degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaan macnaha gaadhsiin doonaa degmooyinka gobolka Xaysimo hoos imaado dhan, koobab noocan la mid ah ayaanu geyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta gobolka Xaysimo uu mas-uulka ka yahay Sharmaake Maxamed Geere. Waxaan doonaynaa in si qurux badan oo miisaan leh uu jawigii koobku ugu soo dhammaaday. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Cabdinaasir Cabdiraxmaan, telefishinka qaranka, Taleex.